War ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya la qaatay kulan lagaga wada hadlay xidhiidhka wada shaqayneed ee Somaliland iyo Qaramada Midoobay iyo dareenka Somaliland ay ka qabto kaalinta ay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba kaga jiraan horumarka Somaliland. Kulankan oo gelinkii hore Khamiista 9-ka January ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa wadajir warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mudane James Swan. Wasiirku waxa uu sheegay in Somaliland ay Mudane James Swan u xaqiijisay inay xalisay khilaafkii gudaheeda ahaa, diyaarna u tahay inay wadahadal la furto Soomaaliya.
Wixii khilaafaad ahaa iyo xasilooni darro ahaa dhammaantoodba Somaliland ay ka gudubtay. Wixii iyada dhexdeeda ka taagnaa ee haddii ay wax khilaafiyaa jireen in la xalilay oo dhammaantood iminkaa dalku uu xasiloon yahay. In jaarka iyaga iyo weliba Soomaaliya qaybteeda aanu jaarka nahay Puntland aanu ku dadaalnay oo si wanaagsan meel wanaagsan isla gaadhnay oo aanu iminka si nabadgelyo ah diyaar ugu nahay in wixii jiraba aanu ku dhammayno oo ugu wada noolaano oo aan wax dhibaatihii ka jirin. Waxaanu kale oo uu madaxweynuhu u gudbiyey oo u sheegay wafdiga in Somaliland diyaar u tahay Soomaaliya inay la garnaqsato oo la fadhiisato oo la doodo oo arrimaha masiiriga ah iyo mataqaanaa ay kala hadasho. Ayuu taas waa inuu madaxweyne inuu xogayaha guud iyo caalamka inuu u gudbiyo ayaanu taana u sheegnay. Waxaa kaloo madaxweynuhu u gudbiyey in arrimaha doorashooyinka ee Somaliland oo ilaa iminka hadal ka taagan yahay in meel wanaagsan la isla gaadhay, in Somaliland oo dhan ay ka wada shaqaynayso, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay maxaa to dhaqanyaqaanka iyo odayaasha, hadday tahay bulshada iyo beelaha iyo dhammaantood in loo diyaar yahay in maxaa to arrintaa la xalilo oo laga wada shaqaynayo oo ay ka go'an tahay reer Somaliland in doorashooyinka la qabto.
Wasiir Faratoon waxa kale uu sheegay in madaxweynuhu uu wakiilka Qaramada Midoobay u dhiibay fariimo kala duwan oo uu ka gaadhsiiyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, kuwaasi oo ay ka mid tahay walaac iyo saluuga ay Somaliland ka qabto qaybinta deeqaha adduunka iyo barnaamijyada horumarineed ee ay bixiso beesha caalamku, isagoo uu sheegay inay Somaliland ku guulaysatay inay maamusho dowladnimadeeda oo ay ka mid tahay sugidda nabadda iyo xasiloonida dalkeeda iyo inay iyadu maamulato danaheeda.
Waxaa kale oo fariin ahaan xogayaha Qaramada Midoobay aanu ka codsanay inuu gudbiyo in saluug weyne nagaga jiro waxtarka iyo dhaqaalaha iyo deeqaha laga helo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalka kale ee maxay to caalamka guud ahaanba ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku jira.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjira James Swan, oo isaguna kulankan warbaahinta kula hadlay ayaa dhinaciisa sheegay in Qaramada Midoobay ay ka go'an tahay inay sii wado la shaqaynta Somaliland iyo xoojinta mashruucyada ay hay-adaheedu ku taageeraan dadka Somaliland, isagoo Madaxweyne Muuse Biixi xukuumadda iyo dadka reer Somalilandna uga mahadnaqay sida habsamida leh ee ay u wada shaqeeyaan. Waxa uu soo dhoweeyey nabadeynta laga hirgeliyey gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaanuu sheegay in Qaramada Midoobay ay dhiirigelinayso iskaashi ay dhinacyada qaar ka yeeshaan Somaliland iyo Soomaaliya, in la dhammaystiro howlaha suurtagelinaya in doorashadu ay dhacdo sanadkan 2020-ka, iyo inay ku baaqayso in la dhowro xuquuqda hadalka iyo isu imaanshiyaha iyo xaqa ay xisbiyadu u leeyihiin isu soo baxa iyo is-abaabulka. Ugu dambeynna waxa uu sheegay inuu si joogto ah u iman doono Somaliland si uu ula socdo hirgelinta iyo dhammaystirka howlaha ay hadda ka wada hadleen Somaliland.
We call on Somaliland authorities to ensure respect for freedom of speech and assembly.
Waxaannu xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa inay xaqiijiso tixgelinta ay u hayso xorriyadda hadalka iyo isu imaanshaha iyo awoodda ay xisbiyada siyaasaddu u leeyihiin inay is-abaabulaan iyo inay shaqeeyaan. Fagaara siyaasadeed noocaas ah in la helaa waxay laga maarmaan u tahay geeddi socod lagu kalsoonaan karo. Waxaa naga go'aan ah inaannu sii wadno wada shaqaynta aanu la leenahay Somaliland iyo mashaariicda badan ee aanu dadkeeda ku taageerayno.
With Somaliland and our many programs in support of its people.
Sida lagu sheegay warka ka soo baxay madaxtooyada, kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasiirka horumarinta maaliyadda. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.